Laakiin labadaba Gaacuute waryaa warniyo maskaxdaada way shaqeynaysaa. Xasan Gaacuute, Xasan Gaacuute école Belini yuu ahaa maaragtay instructeur oo annaka maaragtay ragga maaragtay bermiga maraya yuu maaragtay instructeur u ahaa. Moogta Gaacuntu ahaa, Gaacuntu, Xasan Gaacuntu, moogta. Marka saas horta waa ka Xasan Guuleed khamri cab buu ahaa oo berbermintka yuu cabi jiray habeen male ilaa iyo saacaddu maaragtay uu ku gaboobay, uu ku dhimanayo. Caddaanna waxaad u arkaysiin maxaa Xasan Guuleed afkiisa faruuriyaha arka khamrigaasaa u caseeyey oo gubay, khamrigaa caseeyey oo gubay. Ciisow wax weyn warniyo waxbaa la nacaa marka qaarkood, moogta. Haddii la dhimanayana dherarka waa la iska duwaa. Aan soo noqono Ismaaciil Cudur Geelle, isaguna waa khamri cab, waa la wada garanayaa oo wada garanaysin, waa mid. Laakiin labada khamre uu jecel yahay uu ku baaba'ay, uu ku dhintay oo beerka kala gooyey waa maxay? Waad wada garanaysa, waa vodkaaga iyo tallaaba dheere, wiskiiga tallaaba dheere Soomaalida ugu yeedho. Labadaas waa labada khamre uu jecel yahay. Macnaatu taa maxaan uga jeedaa? Exactement, exactement. Ina ceelaabu qabi jiray Xasan. Okay, horta waa kaas. War Ciisow abti, see wax niga yihiin abtiyo? Waxaan u sheegayaa ciisaha Itoobiya iyo ciisaha Somaliland. Waar Jibuuti ciisa iskale, Cafar baa iskale, Gadabursi baa iskale, Isaaq baa iskale oo reer Jibuutiya, Carab baa iskale oo reer Jibuutiya. Hadday walaaladiin shalay toole ayna yidhahdeen walaal kaalee oo beriiska cuna, fadhiista, guriga soo dega, ma taas abaalkiinni ma waxay noqotay inaad annakana dishiin, inaadna gogoysiin, inaad carruurtayada ya ha Ilaahay u naxariisto ya longtemps qu'il est mort, ma inaad annakana dishiin oodna gogoysiin oodna baabi'isiin, ma inaad maaragtay dalkii Jabuuti la odhanayay inaad ka dhigteen fusuq iyo qurun, inaad ka dhigteen inaad Bekaduus, Bekatres, Belbela hoteelada yar iyo maison de passka laga dhisay, inay gabdhaha reer Belbela maaragtay aabayaashood iyo hooyadood ay shaqaynayan, ay gaajada u dhimanayaan, rag fataaliina Cafar noqdaya iyo Ciise noqdayaaba ay gabdhaha yar soo qaadaan oo hoteelada geeyaan, oo ragga xabashida ee baabuurada wada ay 2000 iyo 3000 ay siiyaan, oo ay gabadha yar maaragtay ku faraxumeeyaan hoteelka dhexdiisa, oo qaarkoodna ay AIDS ka qaadeen, sidaa ka qaadeen, oo ninka booliiska ee hoteelada garab jooga oo gabadha yar markay soo baxayso oo lacagta 3000, 2000 la siiyo uu nus ka qaato. Ninka waxaa samaynaya waayo waa nin Ciisa, waa nin Ciisa. Gabadha yar la iibinayo waayo waa gabadh Ciisa. Kolleyba Cafarna way ku jiraan, laakiin kaba soo qaada horta qurunka iyo gudaafadaas waa kaas. Waxaad arkaysiin haddaad tagtiin Rue de Venise, haddaad tagtiin Eron, haddaad tagtiin maaragtay Siesta habeenkii, Boulevard de Gaulle haddaad tagtiin, carruurta gaalada askaradu ay ka qaadanayaan ee pédophiliga. La pédophilie, elle est interdite en Europe, en France, UK, Canada. La pédophilie, tu passes en justice et tu vas derrière les barreaux, c'est la prison. Mais à Djibouti, c'est légalisé par le régime. War Ciisow abtiyow, madaragteede mid baan kuu sheegaya. Halkaad maanta taagan tahay, halkaad maanta taagan tahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Oromo way ku nacday, Amxaara way ku nacday, Tigree wuu ku nacay, Canfar way ku nacday, Soomaali way ku nacday, ya Isaaq wuu ku nacay, Gadabursi wuu ku nacay. Ilaahay baan igu dhaariyey abteedhe, halka aad maanta taagan tihiin iyo halka uu maaragtay taliskaas uni gaarsiiyey, see doonaysiin? Ma malaysin inaad aad ku joogaysiin Jabuuti? Maya. Jabuuti laba mid bay noqon: inay ummaddu ay gacantiisa qabsato oo taliskaas laga aargoosto, maaragtay gacanta la mariyo oo la qabto.
Iyo inay Jabuuti ay noqoto meel Ruwanda ka daran, Kigali ka daran, Ilaahay kama dhigo, laakiin waa halka aan maanta ku soconno. Laakiin mid isweydiiye abti Ciisow, Ilaahay baan kugu dhaariya, markaad intaasoo dhan aad cadow ka dhigatay, adu kamaa digan uu Ismaaciil cadow kaaga dhigay, ood adaguna aamusantood maaragtay aad ku raacsantood, anigana maaragtay aad ku talagashay inaad Jabuuti ku baabiisid, ya Ilaahay baan kugu dhaariyey, xaggeed berito la maray? Waxa weeyaan macnaatu waxa weeyaan labaa meesha maaragtay ku baabaaysa, waa nin la yaraa Mamaasan iyo nin la yaraa Ciise. Arka, Ilaahay baan igu dhaariyey, nin la yaraa Ciise oo abtigaya iyo nin la yaraa maaragtay Mamaasan oo isaguna abtigaya, labadu masaakiinta maaragtay joogta maaragtay City ee aan waxba galabsan, ee aan garanayn Cudurgeelle, ee aan garanayn Jabuuti, yaa magacaas Ciise lagu baabiinaya. Ilaahay ma baabiye. Mamaasanku dhib iyo dhibaato inta geysta waan naqaanaa, laakiin Mamaasan meesha laga marqo dhibaatadaas baa imanaysa. Normal de abti, waxaan kula maaragtay Canfartu aniga maalin gacanta mariyey ma qurunka iyo gudaafadu aniga gacanta mariyey ma abti, waa isku mid, waa isku mid. Laakiin problemka wuxuu taagan yahay Canfar meelay gashay leedahay oo Eritrea galaysaa, Etoobiya galaysaa, meelay ku baxday leedahay abtiyo. Okay, Canfaraan meeshaabay galaysaa, laakiin Ciise abtiyo, adiga jito xaggeed galay abti? Ina markaad marka Etoobiya tagtid u baxsatid, waayo waa Ciise dila jita. Soomaaliya markaad tagtid, Isaaq baana ku deynayn, Gadabursi baana ku deynayn, dila, waa Ciise abtiyo. Waxa weyn dhibtaabaad ku jirtaa, dhibtaabaan ku jiraa aniga. Ninka i dilaaya haddaan Cafar sheeganayo, de waa deegaanka Soomaalida. Haddii waa Cafari dila, ma tirayo. Ethiopian iska tagaya maaragtay, Amxaaraan u tagaya, Oromaan u tagaya, Tigree baan u tagaya, waan badbaadaya abtiyo. Laakiin adigu ma badbaadaysa. Où est-ce que tu vas aller? Tu vas chez le Tigré, il va te tuer. Tu vas chez le Oromo, pareil. Tu vas chez les Amhara, c'est pareil. Tu vas chez les Ishak, Isaac, c'est pareil. Tu vas chez les Gadabursi, c'est pareil. Ninka kuu soo haray waayo waa Hawiye iyo Daarood. Daaroodna kuma deenayo. Ina Daarood waxa ina wuxuu ku gaarsiiyaad garanaysaa. Hawiye ma Masaadaq John baad ku baqaysaa? Waa maya. Marka problemka wuxuu ku taagan yahay, Ciise waa inuu fikiraa, Ciise waa inuu fikiraawo. War 50 sanadood aqal iyo meel kamay dhisin City, Ayshace, Hadhagaale, Shiniile, Danwalle kamay dhisin abti, oo dadkii gaajo iyo haraad ba u dhimanayaan. Imanka ruwaayad baa jirto halkaa iyo maaragtay waxaan jecelahay ma magaaladii maxay ahayd, Ayshace yaan jecelahay, yay viilayaal baan ka dhisno, viilayaal baan kirananayo. Mais c'est trop tard, c'est terminé. Ruwaayadaas way dhamaatay. Ruwaayaddan maaragtay Facebooka lasoo dhigaya qaladan waa la karinaya, waa la dhisaya. Xaggee taga abti? Lasita yaa ku dayn abti? Canfar baana ku deynayn, Oromaana ku deynayn, Tigrey baana ku deynayn. Tigrey, Amxaari, Oromo maaragtay meel bay u socdaan. Adiguna Ciisa atay gacanta laguma ma Ogaadeen baa ku badbaadin. Marka Ogaadeenna marka berito isku kaaroy. Ogaadeen waan garanaynaa, Ogaadeen waa raggii Ogaadeen ee raggoogi maaragtay jeel Ogaadeen wixii sameeyey waad garanaysaa. Gabadhii Ogaadeen nin kasta u galay waad garanaysaa abti. Ma Ogaadeen baa maaragtay adiga madaxa ku saaranaya? Ogaadeen waad garanaysaa abti, waa dhuni qaate, waxay u badan yihiin waa diini miladooda waa lacagtaas. Lacag marka la siiyo, marka maaragta loo yimaado waa mid ogowna. Dagaalka dambe soo socda, dagaalka dambe soo socda, haddii arrinta maaragta Tigreega iyo Eritrea haddayna dhammaan, arrinta marka Aadan Farax iyo Aabi ay wadaan iyo ruwaayadda ay wadaan waxay ahayd in maaragtay Ciise iyo Ogaadeen la kala gooyo, deegaanka Soomaalida la kala gooyo, oo dhinac maaragtay laga dhiga maaragtay Ogaadeen, dhinac laga dhiga maaragtay isheeg muxuu ahaa Booran, dhinac laga dhiga maaragtay Ciise. Ruwaayaddaabaa socota oo Gadabursi iyo Isaaq la yidhaha maaragtay Israaca Ciise oo la yidhaha Republic. Waa midoo Aadan Farax muxuu rabaa inuu meesha ku qoro Republic de Ciise. Sheekadaas noo may socon kartaa? Isaaq iyo Gadabursiga maaragtay Etoobiya jooga ma ogolanaya qolooyinka kale maaragtay la yidhaha maxay ahayd ii sheeg qolada maaragtay Ciisaha la noole maaragtay Ciise Gurgure ma ogolaanayaan Republic Ciise? Maya. Ma Republic Ciise ayda Gurgure looran? Maya. Waxweyn dhibaataa soo socota. Ogow, beritooda waxaa dhici karta, abtiyow, adigii Ogaadeen, Ciise Ogaadeen inay jafta iska galaan. Waa qorshaha uu Abiya diyaariyey, Aadan Faaraxna uu ku jiro, ee Soomaaliya Etoobiya lakala gogoynayo. Abtiyow, waxaa noo dana mise abtiyow waa lagu wala jiraa, been isku sheegin. Maya, eg eg, iska da, eg, imaqal, imaqal abti, ciyaarta aan iska dayno. Ciise wuu wala aamusan yahay abtiyo. Ciise adiga iyo Jita iyo Dabarkeli iyo isheeg muxuu yaa kaloo, bal ii sheeg maaragtay ragga kale Ciise marka hadlaya, ii sheeg abti, ii sheeg, ii sheeg abti, maaragtay ragga Ciisaha ee hadlaaya ee taliska ka soo jeeda, ii sheeg waayo oo daacadda abtiyo, ii sheeg. Marka wuxuu magaca Ciise waa la baabi'iya abti. Abtiyo dhegeyso, dab baa kugu soo socdaan kuu sheegayaa ya badbe, dab baa kugu soo, been laguu sheegin abti, waa laguu dhabarayaa, been laguu sheegin. Olol kuwuu jiraa, ogowna maalinta ay Tigrey, Eritrea, Amxaaro, Ola iyo Fano markay bilaabaan dagaalka qaraar, maalinta ay bilaabaan abtiyow, waad arki doontaa waxa soo socda. Ileton abti, maaragtay dhegeyso, Sultan Cabdulla Dabarkaal wuxuu ku leeyahay maanta waxaa noo dana war Jabuuti seen u badbaadinaa. Iska daa Jabuuti seen u badbaadinaa, City Ethiopia leenaha, adiga maaha, aniga maaha, labadeennu maxaan leenahay? Waa Jabuuti baan leenahay. Seen u badbaadinaa waxaa soo socda? Seen ugu badbaadinaa? Sideen u kala badbaadinaa Canfar iyo Ciise? Canfar iyo Ciise way kala daaleen, laakiin haddana talisku wuxuu wadaa olol kale iyo dab kale oo dagaal kalaa la wadaa in la soo kiciyo. Sababto waxa weeyaan Ismaaciil ma joogi karo, ma seexan karo sitio quwad leh, sitio quwad leh. Cabsi baa ka haysa in beritoole in dhabarka laga garaaco. Marka sidaa daraaddeed dhibaataa taagan. Markaan u soo noqono abti, maaragtay arrimaha maaragtay in ku saabsan xeerka Ciise. Xeerka Ciise waa la baabi'iyey, Ilaahay ma baabi'iye, laakiin inuu Cumar Geelle uu ku ciyaaray si kastuu u galay. Marka waxa weeyaan Ciisow, shalay baad arkaysa diri dhaboo lagu ciyaarayo oo lagu boodboodayo, Ciisihii City oo gaajoonaya, Ciisihii City oo maaragtay dhiigooga bannaanka yaalo, Ciisihii City carruurtii iyo hooyooyinkii oo maaragtay waxay cunaan la oo Belbele gaajoonaya. War Ilaahay baa nagu dhaariya abti, maaragtay des millions baa lagu ciyaaraya, des millions de dollars, Maxamed Jita, des millions de dollars baa lagu ciyaaraya oo lagu boodboodaya. Laleeyahay maaragtay 2026 ha gabadha yarada haybadan ka dhigayna, ha geelaan ka dhigayna, ha Ismaaciil 2 sanood buu joogayaa sesipambuna deesna kaleatay iska raadkaysta reer Jabuutiyo. Qurunka iyo gudaafada baa socota, laakiinse Ilaahay tiisiina way socotaa, Ilaahay tiisiina way socotaa oo Geeska Afrika isbeddel xoog la ka soo socda abti, ma garata abti? Marka waxa weeyaan waa runta Maxamed Jita, waad mahadsanta abti, waan ku dheeraaday. Waxaan leeyahay Ciisow dib iskugu noqda arrintaas ka socota ee dhiiggiina iyo magaciina iyo sharaftiina lagu baabi'iyey durmaankaas beritoole in Ottawa ay xaaraan ka noqoto. Intaa baan leeyahay. Ottawa iyo Ciise lagu badbaadayo. War Canada waad ka maskax fiicantihiin kuwa Belgium jooga, kuwa France jooga, kuwa UK waad ka maskax fiicantihiin. Marka Canada inay noqon wixii ka dhacay Yurub. Marka waxaan leeyahay dhegaysta ragga nadiifta ah ee qalbigoogu nadiifta yahay ee arrintaas ka gilgelinaya. Waxaan leeyahay abti, hadalladaa nii sheegayo meelha niga gasho. Wax sidaa niilo hadla maad arag, wax nii aamuso maaragtay nin dhudhukadaad aragteen. Laakiin waxaan leeyahay xaaladda abtiyaaladay Ciise bariga dhexe iska maaragtay Canfar maaha. Waxaan ku leeyahay xaaladda waxa uu Ismaaciil iyo taliskiisu inuu waxuu bedelayaa walaalkiisa noqona waxbay xadeen, waa war waxba nagama gelin ummaddeena iyo dadkeena. Aad Ilaahay baa nagu dhaariya waxa waar waxa kana.
Waar wax Ciiso maaragtay magac Ciise waryaadeen, war sidee wax u jiraan? Sidee wax u jiraan? Yurub baad ku nooshiin, bariiskaad cuntiin, biyaad cabtiin, aqal baad joogtiin, nabad baad ku joogtiin, haddana waad isku iman laadiin. Jabuuti baa dartii kala baabi'iyey ood kolba gees ka qalqaysin iyo ruwaayadi shir baan galaynaayo kani kala galanayo Cafartan male. Shaqadiinii waxay noqotay Cafar, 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 Cafar. Ciisaha laysku keeno oo sharaftii Ciise, magacii Ciise Ilaahay ha soo celiye, bal ka hadla Cafarinta loo tagayo. Horta Ciise siduu halka nolosha maanta uu ku jiro, afarta tuug maahine, bal Ciise eega. Marka Ilaahay hana garansiiyo. Abti waan ii soo duceynayaa, ii soo duceeya. Habeen wanaagsan. Maxamed Jita, mahadsanid. Thank you very much abti. Share gareeya. Ilaahayna ummadda geeska walaalaha ka dhigo. Nabad, nabad, nabad. Wabillahi towfiiq. Khayr baan iga tagaya. Habeen wanaagsan abti. Merci beaucoup.